Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah isbeddel siyaasadeed oo laga dareemayo magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif oo ka guuray agagaarka garoonka Aadan Cadde kuna dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo. Markii ugu horeysay ciidan ka tirsan xoogga dalka oo qaatay talooyin uga yimid Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xog gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Weli waxaa lasoo bandhigayaa saddex fursadood oo uu isku badbaadin karo madaxweyne Farmaajo ugana hortegi karo in dalka dagaal uu galo. Maxay yihiin saddexdaasi qodob? Il gaar ah ayaan ku eegi doonaa, falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Sanbalooshe waxaa waxba kama jiraan uu ku tilmaamay taageerayaasha dowladda oo ka faafiyey warar been abuura, iyo guddigii doorashada ee uu muranka ka taagnaa oo la kala diray xilli loo arko madaxweyne Farmaajo in uu lugaha u fidsaday in labadiisa sano oo dhammaystiran uu qaato. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka fro, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inooga reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynay isbeddel siyaasadeed ayay ku waabariisteen dadka Muqdisho saakay kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isaga guuray agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweyne Farmaajo oo uu ku eedeeyey in doorasho diyaar uusan u ahayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay u guuray qeyb ka mid a magaalada Muqdisho, isagoo firaaqeeyey agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo uu in muddo ah ku noolaa. Qorshahan oo Sheekh Shariif uga soo guuray waqooyiga Muqdisho ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda loo arko in musharaxiinta ay ku bedelayaan xaaladii ka jirtay magaalada Muqdisho, ayna u arkaan xalka inuu noqon karo mid military, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka madax adeegay in doorasho uu qabto, uuna doonayo in 2 sano oo dhowaan garab ka mida baarlamaanka uu u meelmariyey uu isaguna qaato. Madaxweyne Shariif ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo aan ka fogeen guriga uu dhowaan degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala dhinaca degmada Kaaraan, iyadoona ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ammaankooda si weyn ay isugu halayn karaan. Maalmo ka hor ayaa degmadaas waxaa sidoo kale muuqanaysay in dadka deegaanka ee kasoo jeeda oo si weyn ula dhacsan siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay taageereen in halkaasi ay kasoo dhowaadaan, waayo haddii xaaladda mid dagaal ay noqoto waxaa suuragal ah in wax walba meesha ay ka baxaan oo nin walba reerkiisa dib uu ugu laabto. Qorshahan ayaa sidoo kale loo arkaa in haddii Xasan Cali Kheyre uu si toosa uga soo muuqdo Dayniile ay noqon karto mid caddaynaysa in musharaxiinta ay qabiiladooda dib ugu laabteen, islamarkaana ay doonayaan in dagaallo ay magaalada ka bilaabaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka madax adeegay in sharciga uu u hoggaansamo sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in war kale uusan harin, islamarkaana waxaa kaliya ee haray uu yahay dagaal ama in doorashada dib loogu laabto. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeedinayay shirweynihii beelaha Hawiye ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn xilligan in shaka la geliyo sheekooyinkii oo aadka loo hadalhayay ee muddo kororsigana la xoojiyo, iyadoo doorasho dalka aysan ka qabsoomeyn, taasi oo ahayd soo jirayn. Waxa uu sheegay in dadka ay muddo soo dulqaadanayeen, balse hadda ay ku qasban yihiin go'aan deg deg ah inay qaataan oo doorashada laga heshiiyo, ayuu yidhi. In ku filan dadka Soomaaliyeed waa ay usoo dulqaateen dowladda, cod dheer ayay muddo dheer kula hadlayeen, balse maanta war ma harin. Waa in jawaab deg deg ah la bixiyo oo la tago teendhadii Afisyooni, doorashadana la aado, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed mas-uuliyadda waxa dhacaya oo dhan waxa uu dusha ka saaray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cidda doorashada diidan waan wada ognahay oo teendhadii gogoshii tiilay kasoo tegay, tii halkan ka fidsanayd laabay. Mas-uuliyaddu laba maaha, hal qof ayaa iska leh. Madaxweynuhu haddii uusan Go'aansan in dalka doorasho ay ka dhacdo, cid ka qaban kartaa ma jirto. Meeshan waan soo marnay, waana naqaan, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in cid kale aysan eed ku lahayn waxa socda, isagoo u mahadceliyey beesha caalamka, wuxuuna muwaadiniinta Soomaaliyeed ku baraarujiyey in dowlad dhiska dalkan ay daacad ka noqdaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada waxaan ugu baaqaynaa in teendhada deg deg loogu noqdo. Haddii taasi dhici weyso, wixii dhacaa mas-uuliyaddeeda waxaa si gaara u qaadanaya madaxweynaha, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa kusoo koobay. Taasi oo muujinaysa haddii sida ugu dhaqsiyaha badan shirarkii doorashooyinka ay u bilaaban waayeen inay qaadi doonaan tallaabo dhinaca militariga ah, waana tan loo malaynayo in ay u baneeyeen agagaarka garoonka diyaaradaha oo ay ku xoogan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamo beeleedyo iyaga u gaar ahna ay iminka sugayaan ammaankooda oo ay si weyn ugu kalsoon yihiin, iyadoo cabsida ugu badan ay haatan shacabka Soomaaliyeed qabaan ay tahay in magaalada Muqdisho dagaallo ay ka qarxaan. Sidoo kale waxaa muuqanaysa haddii la eego Hodan, Kaaraan iyo Cabdicasiis, waxa ay gacanta u geli kartaa ciidamada daacadda waa Golaha Midooda Musharaxiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiyadii doorashada ee muranka badan uu ka dhashay sameyntooda, tani oo muujinaysa madaxweyne Farmaajo in uu si toosa u doonayo 2 sano in dalka uu hogaamiyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiyadii doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiyadii xalinta khilaafaadka ee loo soo dhisay in dalka doorashooyin ay ka qabtaan kadib heshiiskii 17-ka Sebtembar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka sii haya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan afurina la yeeshay madaxda guddiyadan kadib kulan ay la soo qaateen ra-iisul wasaare Rooble, isagoo u sheegay in la kala dirayo oo uu dhammaaday muddadoodii. Mahdi Guuleed ayaa xubnaha u sheegay in kala diristooda ay ku timid dadaal dheer oo ay muujiyeen muddo 6 bilood oo ay shaqaynayeen, islamarkaana iminka loo mahad celinayo. Ila wareegto lagu kalsoon yahay oo ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha guddiga sidoo kale lagu wargeliyey inay ka baxaan hoteeladii la dejiyey ugu dambeyn 25-ka bishan. Guddiyadan ayaa noqday khilaafkii ugu horeeyey ee caqabada ku noqday doorashada kadib markii dowladda ay ku soo dartay xubno mucaaradka ah iyo weliba maamul goboleedyada ay si weyn uga xanaaqeen oo lagu sheegay saaxiibada madaxweynaha, shaqaalaha xafiiska madaxweynaha, rag ka tirsan sirdoonka iyo weliba dad kale oo la sheegay ujeedooyin gaara inay ka leeyihiin dhinaca mucaaradka iyo doorasho ka dhacda dalka. Guddiyada doorashada heer qaran iyo heer maamul goboleed ayaa waxa ay ka kala socdeen dowladda dhexe, maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaa isaga baxay Puntland oo mar kusoo biirtay, halka Jubbalandna ay iska diiday. Dowladda ayaa dhowaan samaystay muddo kordhin 2 sano ah, iyadoo tallaabadan loo arko madaxweyne Farmaajo inuu soo xiray irdihii wadahadalka ay u noqon lahayd guud ahaanba isaga iyo dhammaan dadka doorashada doonaya in dalka ay ka dhacdo, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu si toosa u muujiyey in marnaba uusan dooneyn in uu kasii hadlo xaaladda doorashada, maadaama muddo 2 sano ah loo kordhiyey. Waxaa laga wada hadli karaa ay tahay horumarka Soomaaliya iyo waxa la qaban doono 2 sano kadib. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa dhinaca kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood inay iska diideen iyaga iyo saraakiishooda in weerar ay ku qaadaan Jenaraal Saadaq John oo ay si weyn u doondooneyso dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa ka tanaasushay qorshe ay ku weerari lahayd taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, oo deegaan ahaan haatan degan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, kadib cadaadis beeleed xoogan oo la saaray iyo qaar ka mid ah ciidanka oo diidan in ay ka qayb galaan weerarka, sida hadalka ay u dhigeen dad goobjoogayaal ah oo xogta si dhow ula socda. Waxay warbaahinta xaqiijisay in taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Alpha Group ay diideen inay ka qayb qaataan weerarka Saadaq John oo laba mar dowladda ay qorshaysay, hase ahaatee fashil kusoo dhammaaday. Xogta aan helayno ayaa tilmaamaysa in taliska booliiska Gorgor dacaayad iyo cambaareyn xoog leh ay kala kulmeen weerarkii lagu qaadi rabay madaxdii hore ee qaranka, islamarkaana ay toddobaadkii tagay laba jeer iyaguna iska diideen in ay weerarkaasi ku dhaqaaqaan. Sidoo kale taliska ciidanka gaarka ah ee Alpha Group, islamarkaana ka tirsan NISA laakiin ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Mareykanka, ayaa diiday inay ka qayb qaataan weerarka ka dhanka ah Jenaraal Saadaq John oo degan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan.
Labadan ciidan oo ay tababareen dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, islamarkaana ilaa ay haatan gacanta uga jira dalalkaas, ayaa taliyayaashooda waxa ay ka fogaadeen in hadhow la qabsado haddii xitaa dalka doorasho uu galo ama uu doorashada sidan sii ahaato, iyadoona ay soo baxayso in arrintan ay ku timid cadaadiska ka imaanaya dhinaca Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay isku heb yihiin qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka. Farmaajo ayaa loo arkaa inuu haysto saddex qodob oo weli ka badbaadin kara khatar culus oo kusoo wajahan dalkana dagaal ka badbaadin kara. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal ka jeediyey shirweynihii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee beelaha Hawiye ayaa sheegay in hadda ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan in dalkan lagu xukumo sharci darro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh waxa uu yidhi: annaga si sharci darro ah in nagala xukumo dhibkeeda hadda ayaan iska qaadaynaa si aan dhib weyn oo soo socda isaga badbaadino, taasina diinteena ayaa qabta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Siyaasiga ayaa tilmaamay saddex qodob oo ka badbaadin kara mucaaradkooda iyo Farmaajo in uu dhibaato dhex maro, isagoo sheegay in haddii aysan qodobadaasi hirgelin aysan hori doonin inay Farmaajo isfara saaraan. Cabdiraxmaan oo tirinayay qodobadaas ayaa yidhi: annaga iyo Farmaajo waan kala baqaynaa haddii ay imaqlayaan dhinacyada aan la hadlayo. 1, ganacsatadeena waxaan leeyahay haddii aad canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waan kala baqaynaa, sababtoo ah shilin uu ku shaqeeyo ma helayo, ileen adduunkii waa ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed ah oo Villa Soomaaliya dhex jooga oo adduunkii lacagta ka goostay, halkuu lacagta ka keenayaa in dadka uu dhaco maahee. 2, labada dowlad goboleed ee federaalka nagu matasha oo yiraahda muddo kororsi ma ogolin, Farmaajo waa nakala badbaadin kartaa. 3, ra'iisul wasaaraha oo yidhaahda shaqadeeda ayaan haystaa, haddii intaas la waayo Farmaajo iyo ishori mayno, in dagaal aynu wada galno ayuu ula jeeday, sababtoo ah waxa uu rabaa in xoog uu nagu xukumo, taasna waxay u suurageli weysay dad isaga ka awood badan. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: ninka muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Farmaajo ah waxaan leenahay fursadda maanta aad haysato waa tii ugu dambeysay. Dadkan mar dambe shir isuguma imaamayaane sidii isaga oo kale ay isaga qaban lahaayeen ayay ka tashanayaan, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan ayaana u muuqdaa inuu si toosa u muujiyey in dagaal ay u diyaar garoobeen oo xal kale aysan haynin siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.